Diini ka degaan reer Xirsi iyo reer Daalal baan saarna. Fiqi Maxamed, Fiqi Maxamed. Marka in adeer macaan xabad saas way socotaa. Subica aroortii markay tahayna leef baan soo furanayaa, soo gal in adeer macaan, huurshaan oo dhex taagan baan ku tusayaaye. Maxaa khaldan? Waana kuu dhigay, qofkii kuu qaadanaya aday kuu taallaa.
Jabuuti oo inaad rabo anagu waa si war inaad ka
Walaale.
Muud gala, muud gala.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan siinayaa Ii kaadi, gabadhaasaan siinayaa, gabadhaas Genya siinaya keliya.
May hore anaa ku xiga Jabuuti.
Ii kaadiya, ii kaadiya. War shaashada garaaca, qolku waaba taagan yahay, shaashada 10-ka kee xirade.
Garaaca, garaaca, garaaca.
Maxaa khaldan? Shaashada garaaca.
Boqol iyo waxaa ku jira shan iyo Haa, 115 baa ku jidha.
Geey maxaa ka ogtahay dagaalkaas, Genyey?
Alla yaa cizag, wiilka u garaaca oo sheerka iyo leega libaxyo xataa waa istaahilaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Wiilkaasi waa dhexyaal Soomaaliya oo Ilaahay ka taxadiray. Taankisa, taankisa boo macaane, walaale macaane. Dagaalkan waa soo noqnoqday, waa run. Waxaa la yidhaha Fiqi Maxamed, Fiqi Maxamed, wax Fiqi Maxamed la yidhaahda malaaqadaad weyn iyo jamjam iyo Hawi oo dhan iyo meelay ka yimaadeenba waa u dhammaystiran yahay. Labadaa lafood oo gabadhu sheegtay waa reer Diini, weliba waa reer Dalal iyo reer Xirsi. Adeer macaan, aniga waa aqaana, waa ii baha'iyeeyo naag reer Puntlandan ah, waa u toog haynaa, wayna meeraysnaayeen, waxna laga qaadimaya xiniyahooday ku joogaan Mareexaan 24 hours, weliba reerkaas. Laakiin waxaan cambaaraynayaa Mareexaanka kale oo ku fiirsanaya Hawiye oo dhan iyo inventariga Xasan, inventariga Xasan maalin walba uu soo qaadayo, hadday hub tahay iyo hadday yulufon tahay iyo hadday gawaari tahay. Warheedhe, sanadkii hore waxaa lagu dilay, maxaan kuu sheegaa, saraakiishii baa lagu dilay federaalka oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma xishoodo mana
Ayay marka maxaa ugu gurma weydeen inaad ilaada Gaalkacyo?
Inaadeer waa soo socdaa, ay suga dee, hayga hayga hayga.
Hadda Muud ii gala gabdho, gabdho, muud ii gala.
Inaadeer sug macaan, sug inaadeer, sug.
Daaroodahe.
Hello, inventariga dee waa baaqayaaba, waabad ujeedaa inventariga ninka la yidhaha Xasan baa sanad walba lagu soo garaacaa. Wuxuu isaga dhigaa Qoorqoor inuu madaxweyne u yahay oo maxaan kuu sheegaa uu u dhexeeyo. Madaxweynena uma aha, waa filidikaane, filidikaana dhalay. Mareexaan naxiniyahooday ku joogaan halkaas. Waxaan u baaqayaa D5 oo tan iyo shalay aan u baaqay oo 24 hours aan u baaqaa oo day and night, any minute aan ugu baaqaa inay u hiiliyaan, ma geeyaan Mareexaan maalin walba inay madi noqdaan mana ahan. Afarta gees waxaa ka taagan waa Daarood. Heedhe, ha isku laarinina. Fiqi Maxamed, Fiqi Maxamed makuwii maxaan kuu sheegaa xadrayn jiray oo la siin jiray, maxaan kuu sheegaa, sadaqada oo dadka Qur-aanka saari jiray, soo maahan? Aya weeye dee, ma ahan gardarro garab og baa la yidhi, iyo maxaan kuu sheegaa, iyo cudur geeri og walaale, iyo gaajo guri og, midna lagama biskoodo. That means waxaa weeye Hawi oo dhan oo iswata baa kusoo duulay. Fiqi Maxamed waa undercover waaye, waa meel hoose, hoos hoos, yacni nin miis ku jira oo ninkii hubka watay uu ka koreeya weeye. Marka walaale macaane, oohintu orgiga ka weyn. Mareexaan ma aad yihiin, weliba reer Diini, reer Dalal iyo reer Xirsi ma ahidin madi. Geesahana Mareexaan oo dhan baa idinka taagan, Daaroodna waan ku hareeraysanya, gargar iyo baahiba gaba gul iyo gobonimaan leeh.
Ha, waa ka baxday. Idhib, idhib, anigu weye.
Waaya, xaggaa.
Jabuuti anigu wey inaad anigu wey, ha, qofna yuusan nuxnuxsan.
Xayee ka soo jeedaa waddankee ka soo jeedaa?
Ninka Liibaan siinayo ninkaas caawa.
Lameeg anaa iskale inaad ka wareegday aan hadlay. Ha.
Xayee ka soo jeedaa dee?
Annagoo naagaa noo soo
Aniga Soomaan. Maya, anigu baa dhexdhexaad baan ka hayda, waa caadi waan uga hadlaya.
Okay, yarka Liibaan baa siinayaa, ii kaadiya, Liibaan sii daa.
Guntiin shoos.
Inaad muud ka galtay boqoradee, maxaa khaldan dee? Gabdha muud gala dee.
Muud galo.
Waa qaadatay.
Waxaa horta meeshaan kuu sheegay, dagaalku wuxuu ka bilowday horta nimankan ay leedahay waa reer Diini iyo reer Xuseen iyaga Mareexaan iyo kala laalabayn. Mareexaan waa mid, waa hal faroo qura. Nimankan direedna waa niman Xeraale. Awal nin odaya laga dilay markii hore dulmiga lahaa, wiilaa wuxuu soo watay gabar, nin duru u yimid odaya shiiqa, shiiquu yiri gumahri gabadha aabaheed awuu yiri. Wuxuu yiri marka gabadha aabaheed ma kuu sheegay gabadha ugu xiriirinayo, gabadha aabaheed maxaa ka rabtaa? Kugu xiri maayo madaa nagaan wuxuu jiraa diiday buu yiri, caaw gabadha ugu xirto. Shaxan buu madaxa uga dhiftay. Laba wiil oo isagu dhalay waxay dileen lix raadda laba. Dagaalka halkaas ka bilowday ilhaankan horta socdaa. Xeraalay ku soo weerareen Mareexaan. Boqolaha waa kan marka Mareexaan gaba ka tirinay, boqolahan dhignay arooba qari waayay si tuga xaaqisay aan xaarka qubaynaa beebayaasha wuxuu uga qabsaday Fiq Maxmed Mareexaan.
Waagii baabayaashii qabseen xilligana waa daba joogaan. Habar Gidir kalaa ku jirin, Salabaana ku jirin, Cayraa ku jirin. Waxa baacsanaya waa Foq Maxamed keligood oo hadde oo 100 nin ah baacsanaysa. Waxayna isugu geeyeen banka Bangeele isugu shubay. Marka nimanka Mareexaan iyo gabdhaha Mareexaan ee badarka u korsheen Xeraale garuhu tagaan badarka ugu kariya meeshan. Habar Gidir Salebaan waa is yaqaanaan iyadu. Mareexaan iyo Salebaan waa is qabteen, jeer la isku qabteen oo banka Bangeele afkiisa 22 inay uga tageen oo hebel oo ka mid ah ree Cali madax ninka la yidhaahdo, ninka la Cabdiqaadir Madax Cali madaxweyne wiilkiisii asagii toddoban wada dhalatay ilmaabtay ilmeeday uga tageen hal galab 24 nin ma ka qaateen meyd. Salebaan iyo Mareexaan waa is yaqaanaan, haddeer hor iskuma aha. Waxaas waan wada degannahay, xabadna kama socoto. Salebaan iyo Mareexaan xabadda kama dhaxaydo. Waa Fooqa Maxamed iyo waxaa dagaal ka socdaa iyo nimankaas Mareexaan, waana raadalal. Waxa weeye cayrna kuma jiro oo hadda cayr iyo Mareexaan xabadda kama dhaxaydo, waa dad heshiis. Waxaa is hayaa hadda la dhexdhexaadi karin oo dagaalkan iska socdaa hari diiday waa ninka shiiq ahaa fidnada
Wiil Hawiyaa.
Xabadi kama dhaxaydo miya? Hadde maakhire muud ka galday.
Maya.
Maakhire muud ka galday.
Maya, haddeer xabada kama dhaxaydo. Xabadaas Mareexaan iyo Salebaan iyo Habargidir waa hakatay, maray hakatay, kamana dhaxaydo. Tuugana iskuma dilaan, bareerna iskuma raadsadaan, geelashii kala socda. Waxa isdilaa waa Fooq Maxamed iyo nimankaas bacsanaya iyo nimankaas raadal is ciirsanaya. Waxayna ku shubeen Bangeelle. Alhaankanna waxay leedahay waxaan qabsan hursho ma u tegi karaa? Xananta sheegayda ma gaaraan, ma gaaraan, mana tegi karaan. Nimankan sharciga ku dagaalamayaan, diin bay ku dagaalamayaan. Nimankan Mareexaan waxay ku dagaalamayaan ma yaqaanaan, waa dad cawaan. Ninkan waa nin shantiisa waqti ka tegey, waa nin dhiiggiisa dadkiisa hor loo galay, waa nin la yiri naagaha nagu xir jirtay, naagta nagu xir lagu dilay oo shiiq dhana caalina lagu dilay, shiiqii cuqubadii shiiqa.
Oo ninka nagaha lagu xiri jiray yaa lagu dilay? Yaa lagu dilay?
Ninka Fuq Maxameda lagu dilay, ninka Fuq Maxameda lagu dilay oo shiiqa ahaa.
Ilaahi raajicuun. Hay.
Marka uquba hayda nimanka raadal, uquba hayda reer Sheekh Xuseen, uquba hayda, uquba dad haydana.
Oo nimanka haddaba shiikha waxaa ku dileen qaray bayna ka dhigteen.
Yaa.
Shiikha waxay ku dileen naag lagu xir.
Haa, wallaahi billahi tallahi fidnada ka kacday waa shiiqaas, shiiqaas ka kacdo Ilaahay igow yaan ku.
War bal xaggaa ii dhig, xaggaa ii dhig, adkaati fogaati waa wari meesha shiikhu la iska
Marka uqubadii hayda raadalalkay sheegda, reer Xirsiga sheegda, waxba anaga day fiiri raadal aniga iyadii ka dhalatay, been kuu sheegma wallaahi. Waxaa hayda waa uqubo, uqubadana ma ka harayda. Saleebaana kuma jiro, cayraa ku jirin, waa Dir iyo Mareexaan oo xera macina
Ila warado lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in niman Salabaana meesha lagu qabtay nimanka Mareexaan gacanta ku haya.
Maya. Abow, maya. Salebaan xabad kama dhacay. Salebaan fiir, Xijala bay joogaan, Xani Buro joogaan, Cayri wuxuu u jira 2 saac loogama socdo. Hal waxaa loo kala 50 daqiiqa iyo loo kala socdaa Xijala iyo Cayri, 50 daqiiqo waa isku muuqdaan. Ninka Xiriir ka soo arda, Bangele ka soo ardaa, isagoo xurta dhacsan wuxuu imaha xurtan, wuxuu imaha Xijala iyo Xani Buro iyo Jeer loo imaha. Waxaan kuu sheegay marka dagaal kama jiro Salebaan iyo Mareexaan, dagaal kama dhexeeyo. Hubkoodana waa hore kala xaraystana, Ilaahay hadda iskuma diro. Waa dad nabad ku wada nool, waa dad nabad ku noolaalanayo, waa dad isdhalana waa nahay. Hadda waa hakatay, mana dagaal kama jiro. Waxaa dagaalka wada oo haddii horta Foq Maxamed iyo Mareexaan nimankaas leeyahay waa nimankaas, cayro kuma jiro. Waa waxaana shiiqii ka bilowda wey. Waxaanu qolo raacsan iyo qolo la dagaalada Mareexaan iyo qolo cadow ku ah ma jirto, waa keligood, waa Dir.
Nimankan ururkaasoo nimanka hadda ka hor islaanta iyo afarta carruurtaa diri jiray sooma ahayn?
Dirta.
Ururka nimanka leeyahay irir miyaa la mise urur?
War waa nimankan, waa reer Xuseen reer Dalal. Anaa kuu sheegay, nimankan Foq Maxamed waxay degaan meel kale moo degaan, Xeer Ali saldhigooda waa Xeer Ali.
War anu waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo Galgaduud. Hadda ka hor niman ku diri jiray hooyada iyo gabdhaheeda, soo nimankaa ma ahayn la yidhaahdo Duduble miyay ahaayeen? Duduble, haa.
Kuwaas waa Duble, iska daa Duble iyo Salebaan, iska daa xaggaas wey. Kuwaas waa halkaas iyo Valdeer iyo halkaas iyo waxa weeye iyo Xindheer, halkaas ka bax. Waxaan ka hadlayna waa nimankan Xer Ali iyo Bangeelaan ka hadlayna. Waa laba tuulo, waa laba magaalo. Labada magaalana Mareexaana Bangeelana saldhig u ah, nimanka reer Xer Alana Fuuqbixu saldhig u tahay. Marka wadankii nimankan shiiqay markay dileen, dhulkii waa lagala wareegay, hubkii sanada lagala Mareexaan waa lagala wareegay, nimankan reer hubka waa laga qaatay, raggii laga baabi'iyey. Wallaahi bilaahi 550 meydkood hal nin laga xabalaan adir asta, wallaahi yaan ku waxa weeye.
Waaya, xaggaa ii dhig marka, bal xaggaa ii dhig. Xaggaa ii dhig.
60 nin 60 nin aa dagaalamay, 60 nin, 70 nin ma dhammayn, 60 nin.
Xaggaa ii dhig bal.
Ika abwaanka waxaan u maleynayaa inuu xogogaal ka yahay aagaas ka warhayay, maadaama uu noo dhan social media noo yahay. War qaboojiyo, ma joogtaa?
War waa ku salaamay, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Maxaa meesha lagu hayaa?
Wareedhe abwaane, meesha waxaan ku haynaa dagaalkii intuu goorta kululaaday meesha Galguduud ahayd, gabdhahaasaa kasoo banaan baxay oo mara guudan madaxa ugu xiran yihiin, magara.
Waa gartaa.
Hadda bahashu waa kululaatay, maxaa xog maxaa ka haysaa nimankii reer dagaalka?
Niyo horta Horta waa wuxuu yidhi ha iska wadataa, ha iska sii durugto. Horta waa ku waday, waana filayey in waxa weeye gambacas lasoo qaadanayo oo haddii Ilaahay ku idmahayo xaaladduna ay sidan ka duwanaan doonto. Waxaana hore loo yidhi, war ninkii lay soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waa loo sheegay, waa loo wacdiyey, war dulmi baad wadaan, waxaanaad ku socotaan wax sifaha sharciga waxa weeye waafaqsan diray maahee ka jooga. Waa iska indha tireen. Dee wixii ma garanaysa haddii Ilaahay ku idmahayo qornaabaa dhacay in weer cad in waxa weeye madaxa lagu xidho. Dee hadda adkaysiga hore yeeshaan dhihi lahaa anugu dadkaasi waa dad gardaran, qolooyin kale oo waxaa ku shaqaysanaysaa sida waxa weeye xaqiiqda nimankan Habar Gidir la yidhaahdaa, nimankan Mareexan u caal waayey si marka ay uga cadgoostaan, maadaama ay waxa weeye u caal waayeen oo ay wax ka qaban waayeen, in haddii Ilaahay ku idmahayo nimankan Dirada ay ku waxa weeye ku hubeeyaan. Marka waanu sugaynaa, waanu sugaynaa ilaa gorgorad cas la qaato. Dee nimankaa reer Dalal waxa weeye deegaanadoodana waa joogaan, dadna duulaan kuma aha, laakiin in guryo islaameed lagu soo duulo oo la yidhaahdo dhul baanu qabsanaynaa 2026-ka, dee hadda waa yahay dhulka aad rabto inaad qabsato waa laguu qabanaya, soo dhawow waanu leenahay. Ma garata? Ma maqlaysaan?
Aad iyo aad waa ku maqlaynaa Abwaane, waa ku maqlaynaa aad iyo aad.
War way maqashaan? Yarkii Habar Gidiree lahaa waxa weeye sheekh baa lagu bire lagu dilay munaagta imeheriyo. Waa runtii, sheekhu muu shaqadiisa qabsado. Waxa weeye hadduu wadaad yahay, muu dad Ilaahay isu baneeyey inuu yidhaahdo waxa weeye isku kiin meherin maayo, dee waajibkiisaa la mariyey, waana waa siday tahay weeye. Marka waxaan leeyahay dee idinkaa soo doolaa la tegay ee soo dhowaadaanu leenahay, soo soco siraadey, waa idin soo dhoweynaynaa. Ama fuqu Sura dhaha, ama fuqu Muxumud dhaha, ama fuqu Qaboojiye dhaha, adeer gacal iyo tan ninkii iskale baa ka talin doona. Nimanka Habar Gidirna waxaan leeyahay, war Habar Gidirey, ilma adeer waan yaroo istaqaana in lax dhashiika la isu soo saaro. Hadar Mareexaan dad la'aan ma aha, hub la'aanna ma aha. Rag baa la dhashay, ilma adeeradii iyo tolkii oo dhan baa meesha buuxa. In dagaalkii dagaaladan ka horreeyeyna 8 nin oo caydha lagu qabtay oo ay maxaabiis noqdeen oo ay waxa weeye dirta ka garab dagaalamayeen, waa midaynu soo taagnayn. Maantana tiibay ku celiyeen, soo maaha? Dhilo nabad gashay wasma horey ku badbaaday baa la yidhi. Marka annagu waxaaba ka jeclaan lahay inaad idinku soo wada baxdaan oo haddii Ilaahay kuu idmahayo bannaanka aad iskeentaan, waana soo dhoweynaynaa. Ninkii soo joog laga waayo soo jifaa laga helaa, ama weer casa la qaato, ama waxa weeye haddii kale balaayo madaxa lagu xulo. War guri islaameed nin doonaya inuu guri islaameed ku daqaaqabo oo yidhaahdo Caabud Waaq baa shiish ii saaraya, dee hadda waa yahay waxaad ka hesha waxba hanaga siin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daaya.
Waakaas miskiinkii Falastiinka.
Meesha war walaal bal war Ardaydaan bahayaa, bal u kaadi.
War iisug, war muud ii gala, muud ii gala. Dad baa la haystay, iisug, iisug. War muud, muud gal, muud gal.
Ma akhra ii kaadi, ma akhra ii kaadi.
Qaboojiye, qaboojisa. Haa, qaboojisa inta timid waa maskiintii aan 2023-kii aan lahayn hala guumaysto annagoo Surro ah. Daaroodna intiisa kale uu xoreynayay wey waxa hadda halkaa ka hadlayso oo 9-ka bilood abwaanadoodii iyo hablahoodii iyo maaragtay dadkooda dhan madaxa looga taagnaa. Yaa wey ninka madaxa kaga taagnaa? Wiil Mahadir ah oo Xiniftire ka tegey oo Maxamed Xiniftire ah oo Isaaq ahaa madaxa kaga taagnaa. Naclad baa wejiga oga taal. Markaasuu halkan wuxuu rabaa.